Waxaa maqli jiray reer cararaayee daandaansiga ma daayaan, Hawiyana kama daalo inuu daanka ka jebiyo. Aniguna maanta waxaan ku darayaa, walaalayaal, reer Baroorwiish gaadmada ma joojiyaan, beelaha Dirna nashwiishka ma kama daayaan. Nash nash, war may garateen? Maanta waxaan aada ugu qoslay muddo 5 cisho ah oo ay nasanayeen oo habeenkiina hargooga, cambuulada, macsarada, qamandida, maashaalida saa isugu gurayeen. Maanta markaa naf ku soo noqotay, yarkina yar dhiigsadeen, ayaa waxay yidhahan: "Walaalayaal, aynu gaadmo samaynayso, intaas aynu qoladii gaadno, intaasoo Ilaahay noogu beega, magaranayso, inagu guuleeyaay." Gaadmadii maxaa ka raacay maanta? Laba libaaxa hurday dhexdooda soo galay, nashtaasaa laga saaray. Yah, laba maxbuusna waa laga qabsaday, dibna waa loo eriyey. Gaadma is yidhaahdeen sameeya, dib baa loo eriyey. Gooja Cadda is yidhahdeen meel dhinacaa kaga soo wareega, magaranaysa. Intaan Gooja Caddaba la gaadhin, guuto meel ku marqaamayso, taqsiintu intaa joogto baa nashtaa ka saartay. Dhimasha ma jirto sida warkan ku hayo, laakiinse laba maxbuus baa laga qabtay. War waxaan leeyahay, walaalayaal, iska nasta. Walaalayaal, Ilaahay cimriga inii dheereeye. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Laftan Ho oo Leef. Talo maxaan uga jeedaa? Ha iga degdegi, ninkan ila dhegeyso.
Wayna baabuuro muqumada ya.
Shaytaan ku yaale, waxaan ka adagahay oo Daarood uga filanahayba Faysal Cali Waraabaa jira marka maanta.
Wakaadi Faysal haynoo dambeeye. Haddii Daarood aad wax ugu filan tahay ama wax ku tarayso ama lagu tabayo, gruubkan maxaad uga maqnayd?
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baa idiin salaamayaa. Weli waxaan ku sugannaha halkaasi Biljamka, howlihii aanu aadnayna ilaa hadda, insha Allahu tacaala.
Halkaa ii jooji gaadhiga. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay: haddii Daarood aad u xisaabsan tahay ama naf lagugu og yahay ama xiniye lagugu og yahay ama aad tahay nin la tirsado oo kaalin kaga beegan Daarood, gruubkaas maxaad uga maqnayd Biljan isugu tegey? Waxaan kale ku su-aalayaa, maxaad uga soo qayb geli weyday mudaharaadkii habaarka adduunka oo lagu xusayey waddanka Biljam? Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto, yaa.
Muuse ha dhinto, Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto. Xaqiiqdaa waxay tahay.
Okaadi, Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto. Waxaan ku yidhi, geerida iyo noloshu dee Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Kab iyo nolol nooma haysee. Waa sidee? Halkaana dhiga horta idinku. Shiinaa su-aal weydiinayaa. Shiinow, mudaharaadka maxaad uga soo qayb geli weyd? In wax la isweydiiyo ceeb ma hadde. Maxaad saa iiga soo eegi? Anaa sheegaya haddaan adigu sheegay. Laba arrimood ayaad uga soo qayb geli weyday. Waa midda koowaadee, weli waxaad xasuusan tahay khaladkii aad ka gashay Hani UK. Hani UK ma haystid
Baa la soo fujiyey Hani UK. Waxaan u sheegayaa marka, waxaan halka uga sheegayaa, waxay ila tahay fanka awalba karaame kuma joogin, heesana kuma joogin. Waxaa ku joogtay heeska Iskalaaji kula qaado iyo tan Cawaale Aadan kula qaado.
Okaadi, gabadhii aad hadalladaa ku lahayd ayaa mudaharaadka joogta oo lagu casuumay Hani UK. Sidaa darteed waad ka cabsanaysaa. Yah, sidoo kalena gabadhii aad ku lahayd khamri bay cabtay, habeenkii bay sariir la saafuuray oo saa iyaa ma garanaysaa moji.
Qolkii baan tagnay, mise intay khamri ku cabtay, ma khamri miyaade dhala maaha, laba maaha. Gabadhaa baaldiyaa saa loo dhinac wadaa, baaldiyo saa u daraysaa, saa u daraysaa, oo ku murqaantay, oo garaabo labada daamba ku cuntay, oo 20 jiriya keentay, oo sariirtii ma laysku garaacay, ma 10 qof baa.
Haa, noo jooji. Wallaahi Shiinow, dantaada waa taqaana. Ya naftu waa macaan dee. Gabadha waxaad ku lahayd dee yaa meelay ka mudaharaadaysa ma tegi kartid, magaranaysa. Haddii kale aday kugu mudaharaadaysa, xaq baad u leedahay walaal. Wallahi dantaada waa taqaana. Midda labaad ee shirka aada uga qayb geli weyday ama mudaharaadka habaarka adduunka, Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto, abilsugaan kusoo celiyey.
Muuse ha dhinto, Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto. Xaqiiqda.
Sababtaad habaarka, magaranaysaa, maalinta habaarka adduunka lagu xuseeya Germany aada uga qayb geli weyday waxay tahay reerkaagu waxay ku yaqaanaan ey laf loo tuuray. Haybtaada iyo habdhaqankaaga iyo waxaad aaminsantahay waa laftaas. Iyada ayaad ku abtirsataa, iyada ayaad taageertaa.
Qofkii ku siiyataa ayaad u shaqaysaa. Yaah, maalinta lafta ku siiya maaragtay, calanka Somaliland baad saa isugu soo sharaxda, markaasaad soo iibsataa, markaasaad macal kastuumo ka dhigata iyo keesheli sidan oo kale.
Waxaan rabaa inaan u sheego, mar kale ku celiyo iyadoo
Muwaadinimo kaama ahee, laftan ayaa kaa dhex hadlaysa. Laakiinse maalinta aan kuu diiday maaragtay, habartaa wase, wallahi inaan ku aqoonsanayn, maamul goboleed ayaa tahay, calaashantan ayaan kuu diiday. Aqoonsigaagu laftaa yar buu iigu xidhan yahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Maalin dhawaad nin Ciisaa bay soo wacay, wuxuu ninkii Shiine Culay baa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xalka kacaya, maxaa ka khaldan? Waxaan ku idhi, tusaale yar baan usoo qaatay ninkii Ciise ee waxaan ku idhi, marka eyga uu gaajoonayo ama uu baahan yahay muxuu sameeyaa? Dee afku saa u kala waaxaa, wah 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 wah. Marka hilibka sidaa loogu tuurana maxaa sameeyaa? Hilibka markuu saa u diirto ee uu muudmuudsado, laftuu afka saa ugu qabsadaa, saas isu soo taagaa isagoo faraxsan sidan oo kale. Waxaan Shiine Culayna habdhaqankiisu waa noocaase, wax kale ha ka odhan, ha caayin, ha habaarin, ha u ducaynin, laf qaad oo sii. Ninkii Ciise intuu laf hiliba qaaday ayuu Shiine Culay u geeyey. Shiine Culay intii markii la sameeyey muxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle?
Ma aha Ismaaciil Cumar Geelle, ma aha madaxweynaha Jabuuti oo keliya. Ismaaciil Cumar Geelle waa oday Soomaaliyeed, waa siciimu ummatu Soomaal, waa nin ilaa maalintii
Okaadi fahano, ammaantan isaga ma aha, hilibkan le waaye ya waxaana hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle ammaanaya, isagu ma ammaanayo, ana taa ku huba. Laakiinse ninkaa Ciise waniga uu iga badiyey aragtidii iyo farkadii aan siiye uu iga badiyey. Dee ninkan markaanu hilibka siina maaragtay, calanka ayuu soo xidhan jiray, Jamhuuriyadda Somaliland buu odhan jiray iyo Isaaq iyo waxaasuu ammaani jiray. Laakiinse weligay ma arag isagoo leh Muuse Bixi waa Warsangeli, madaxweyne ku-xigeenka Saylici waa Warsangeli, isagoo la sheeganaya weligay ma arag. Hilibkii ninkaa Ciise uu siiyey heer wuxuu gaadhay uu sheegto ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Ila dhegeyso.
Aniga waxaa la taagan yahay, maxaa Jabuuti kaa galay? Jabuuti waxaa iga galay baa idiin sheegaya. Jabuuti yaa ra-iisul wasaare ka ah? Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, nin Warsangeliya, Cumareyte ah, laandheere ah, Ilaahay ka taxadiray, daaroodnimana aan adiga marti kaaga ahayn baa ra-iisul wasaare ka ah. Adeer, ra-iisul wasaare.
Halkaa jooji. Ilaahay yaaba ii keenay. Waxaan idhi, war ninkan markaa hilibka siisaan ee wuu ammaani jiray, laakiinse ma odhan jirin Muuse Bixi waa nin Daarooda, waa nin magarasa Warsangeli, waxaa ma odhan jirin. Ilaahay bayna dilay, beenta waa xaaraane. Ya ninkii Ciisaan wacay, war heedhe, wixii aan kuu sheegay siyaadaad ku darta waa maxay? Wuxuu igu yidhi, hilibkiioo keliya ma siin, hilibka waxaan ugu daray daawo magaceeda la yidhaahdo Ciise Ismood. Daawada haddii wax lagugu daro ama aad cunto, naf Ciisaa baa ku dhex gelaysa oo Ciisaad ismoodaysa. Adeerka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Warsangeliyaad iska odhanaysa, sida kanoo kale dandanaysa. Waan yaaba. Ninkii waxaan ka codsa saacadda baan ka baryay, war walaalo, ninkaad daawo Isaaq uu ismoodaya ha soo sin, dhuxulaysata inayna sheegatay ma ogoliy. Ya waan isla qaadanay arrintii. Waxaan ku uhi daawada inoo qari, yuyna sheega ninkaas mijihiisu saa yiini may garateen. Yah, tusaale yar baan ku siinaya. Shiina su-aal baan weydiinaya, war Shiinow, Majeerteen maxay isu tihiin?
War Majeerteen annagu nala dhashay, waa nala dhiig, waa nala dhuux, dhulku nala leeyahay, Dhaxalkayagu leeyahay, dhexdayadu.
Waxbaa isu tihiin miya? Bal u yarkaadi Shiina walaalo, laftan ayaan ku siinaya, ma garanaysa? Waxaad ii sheegtaa cidda magaca Daarood ku muxaafsata ee magaca Daarood ku baayac mushtaraysa ee baryahooda ku ilaashata, dadka u sheeg.
Majeerteen la yidhaahdo oo Daarood marna kaaray xoqdaan oo ku meel maraan ka dhigta, markay dantooda ka gaaraanna musku tuura.
Naga kuma siinaya wallay kaata. Dee waa idinkaa arkaya. Shiina haddaad doonaysa inuu kuu liikiyo, waa inaad taa ka qabtirtaa oo weliba la ogaataa. Muuqaalka laynoo saar pageka xagga hoosaan soo dhigayana follow garee. Waxaan leeyahay Dir, Hawiye, Raxanweyn, Jareer Weyne iyo weliba Ogaad Weyne. War walaa noolaaleen, waan islaamaya, isma naqaano. Bye.